Odayaashan waxgaradka shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa cabasho ballaadhan ay ka muujiyay dhulballaarsi ay sheegeen inay wadaan mas-uuliyiinta jaamacadda Camuud, ay tilmaameen lagu haysto dhul ay leeyihiin muwaadiniin Somaliland oo lahaa dhulkaasi deegaanaan ilaa iyo wakhti hore. Odayaashaasi oo hadalkooga si wata ayaa xukuumadda hogaamiye madaxweyne Siraanya ugu baaqay in xorriyadiisii loo soo celiyay muwaadinka Ina Shide ee ku xidhan magaalada Boorama.
Lixdankii ilaa minhina ilaa dowladdiisii Siyaad Barre waxaa ka soo shaqaynayay Shide Orax. Jaamacadda taarikh weyn buu ku lahaa. Abaalmarin waxaa looga dhigay caburin, dilid, hanjabaad yaa looga dhigay. Waxaan iscaddaynayaa inuu Saleebaan Axmed Guuleed inuu ku xadgudbay xuquuqdii ilmashada lahayn ay jaamacadda ku lahayn, beertoodiina uu kaga darsaday hantidoodii iyo gurigoodii dhulboob. Sidaa waxaanu caddaynaa haddaan faamligii nahay inaanaan daynaynin. Dil buu noogu daray oo ilmashida hooyadu way dhinsan tahay, way jiiftaa, caburin, xadhig, hanti boob, ilaa guri ilaa dhul. Sidaa awgeed Saleebaan Axmed Guuleedow, wallaahi inaad xerogeel tegi oo la isku caddayn haddaad ka tanaasuli weydo waxaa oonan madax ahaanaynin.
8-daa sannadood uu hooyadii jaamacadda oo Safee Qalinla ah au ku dilay halkan abaalmarin iyo tixgelin iyo ictiqaadi ka eegaynay, wuxuu raggii wuxuu ka dhigay maalintii waxay ahayd been haddaan la isku sheegayn, been baa lanoo sheegay. Annagu mureer haddaan dhowraynay, sharafta gobolka Awdal baan dhowraynay, sulaadida, uqaasha, indheergaradka, odayaal dhaqameedku indhahay ka qarsadeen cadaaladda. Sidaa kolkay tahay annaga way naga dhammaatay. Kolka waxaan sharafnaa ma jiro oo dambe haddii si deg dega loogu soo dayn waayo inanka Cabdiraxmaan, xornimadiisa loogu soo dayn waayo, way naga dhammaatay annaga.
Cadaalad darrada gobolkan Awdal taal ee kow ka tahay ee Saleebaan, Brofeser Saleebaan uu guddoomiyaha ka yahay, waxa weeye dad agoona oo iyo dumar iyo hanti iyo dhulboob iyo cadaalad darro iyo dad dhintay ayaan qabnaa. Cidda dhegtayda dhadhabi tidhina dee anuu haaye u dhiibay furaha. Waxa weeye dil iyo xadhig iyo dhaca buu iga dhigay. Dee waxa weeye Saleebaanow, Hargeysa iyo dilaa ka dhex shaqayn mayse, helicopter baad samaysan dee ama Etoobiyaa tegi. Waxa weeyi taa indhaha kama qarsanano, dibna ugama laabanano.
Saleebaan, waa inaad ka tanaasushaa. Waxa weeye dadkani waa dadkii ilaaliyey jaamacadda, waa dadkii dhismahan ilaaliyey, waa dad xuquuq leh. Waa xuquuqda jaamacadduna xuquuq bay leedahay, beerta reeshidana xuquuq bay leedahay. Xuquuqaa in la isku dara maaha. Waxa weeye meeshan hadalkaygaa batay. Jaamacaddan waxa weeye xuquuqdii reeshida ku lahaayeen waad ka tirtirtay, waad ka saartay, waxaad uga ogoshahay ma jiro. Shaqaalihii ay uga shaqaynayay waa laga eriyey, kumay soo dhowaan. Haddana carradii yarayd iyo wixii u hadhay ayaad ku socotay. Waxa weeye lafahoogana waad ku beegsato, hooyadood baad jabisay. Dhibtaasi waxa weeye aqoonta iyo waayo aragnimada iyo garashadii dee waxay keentay nuqsaan bay kaa soo keentay. Waxa weeye taasi inaad ka tanaasusho inan kan xidhan ee qaladka lagu soo xidhay ina waxaan kaa codsanaynaa iyo in la soo daayo, waana qalad, dadkuna waa kacsan yahay, arrintaana dib looguma dul qaadanayo. Waxa weeye beerta arrinkaygu inuu dhammaadaan moodaynin, ina hawsheedu meel laga fadhiisataan moodaynin, laakiin way soo noqnoqonaysaa. Laakiin waxa weeye iminka wixii ka dambeeya dee lagu soo noqon mayso.
Waa Maxamed Xasan Ismaashiid Bere, fogaan aragga xorta ee Star TV, magaalada Boorama.